Dhacdo xun oo xanuun badan ayaa soo ifbaxday oo saqiira gowrac ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdadan sida ay u dhacday iyo weliba deegaanka ay ka dhacday iyo walwalka xooggan ay ku biirinayso xaaladda dagaal ee maalintii lixaad ka soconaysa deegaankan. Wararka kale waxaad ku daawan doontaan dadka rayidka ah ee lagu gowracayo bartamaha Soomaaliya. Hogaanka dhaqanka ACC na waxa ay isweydiiyeen inta daqiiqo ee ay ku qaadan karto inay qabsadaan magaalada Burco oo hadda 172 kilomitir ay u jiraan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xogaheena tillaabooyinka ay qaadayaan. Muuse Biixi Cabdina waxa uu ku adkaystay waqtiga cayiman ee uu qaadayo weerarka iyo duulaanka culus ee loogu magacdaray Garowe Gowrac. Isagoo gaari waayey gumaysi miyuu Garowe ku haminayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta arrintaasi iyo sida ay ku hirgeli doonto. Laascaanood miyuu xoogga saari doonaa mase istiraatiijiyad kale ayaa jirta? Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, lana wadaag saaxiibada dhambaalka wararka oo muuqaalka u sheer garee. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya dhacdo xanuun badan, taasoo ah mid naadir ah islamarkaana aan looga baran deegaankan iyo sidoo kale aaggan intaba. Waxayna ahay dhacdo si weyn u argagax gelisay guud ahaan bulshada. Hooyo Soomaaliyeed oo hurudda ayaa dusha looga degay, kadibna lagula tuntay buudka, waxaana lagala hoos baxay wiilkeeda oo yar oo aan xitaa qaangaar u dhoweyn. Horteeda ayaa la dhigay, waxaana qoorta ka jaray rag xoog leh islamarkaana ku hubaysnaa qoryaha danadooriga u dhaca. Isagoo qaylinaya ayaa la kala jiiday madaxa iyo lugaha iyo gacmaha ayay midba meel u qabteen. Kooxda madaxa qabatayna waxaa midkood uu gacanta midig ku haystay tuurey af badan oo uu jeegada ka saaray ilaa uu madaxa dhan hore u gooyo. Waxaana arrintaasi ay ahayd sidoo kale mid walwal iyo sidoo kale qiiro weyn iyo murugaba ku reebtay, kadib markii qiriiqda wiilkan ay socotay saacado badan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka halkaa ku sugnaa ehelka. Waxaa wiilkan yar ee 9 jirka ah loo bartilmaameedsaday in uu yahay qoys ka mid ah dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga degmada Ceel Afweyn. Halka dhacdadani ka dhacdana waa guri ku yaala magaalada Ceel Afweyn, islamarkaana ay u dhaceen mid ka mid a maleeshiyada hubeysan ee ku dagaalamaysa deegaanka. Haddii aanu si kale u eegno, wiilka yar ee la gowracay waxa uu kasoo jeeday Garxaaji Sacad Yunis, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, halka garabka kale ay la dagaalamayeen ee Biciidi ama Habar Jeclo ay gowracaasi qoorta kaga jareen. Waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in dadka deegaanku aynan ku dhiiran karin sheegidda xogtan sababa la xiriira walwalka xooggan ay ka qabaan sirdoonka Axmed Muuse Biixi, kaas oo si dadban iyo si toosaba u dulmeeraya islamarkaana ugu dhex jira bulshada. Waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Muuse ay si gaar ah ula shaqeyneyso ulana socoto beesha ay gacansaarka la leedahay ee Habar Jeclo, taasoo loo arko in ay ku gubatay dagaalkii Laascaanood, sidoo kalena ay horey ugu dagaalantay deegaano kala duwan, xilliganna ay riixayso Garxajis qeybteeda Sacad Yunis oo dagaallo ay kala dhexeeyaan. Maadaama Garxajistu ay gashay buurtana, waa in la helaa culays dhinacyo kala duwan laga saaro. Habar Jeclo dhankeeda laba dagaal ayaa ku furan, kan ACC iyo sidoo kale Jenaraal Faysal Bootaan oo kasoo hadlaya xabsiga. Waxay ka mid yihiin arrimaha walwalka xooggan ku haya, islamarkaana saacad waliba ay isha ku hayso oo ay dhagaha iyo sidoo kale wejigaba ay tusayaan, iyadoo weliba laga doonayo in ay soo qabtaan saraakiishii iyo sidoo kale maxaabiistii loogu aari lahaa afduubkiisa ama madax furasho ahaan loogu sii dayn lahaa. Waxaa intaas sii dheer in ciidanka ugu badan ee ku jabay aaggaasi ay kasoo jeedaan qeyb ka mid ahi deegaanada Habar Jeclo, iyadoo weliba si weyn markaan deegaanka looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda. Qorgoynta wiilkan yar ayaana waxay sii kicisay xaaladda, iyadoo dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay aaggaasi ay yihiin kuwo sii kululaanaya. Madaxweyne Muuse ayaan dib u fiirin dagaalkani ka socda magaalada Ceel Afweyn sababa la xiriira in ay shaqo u hayso beeshaani, islamarkaana ay ka mashquulinayso cadowgiisa labaad oo ah Garxajista buurta saaran, taas oo la saarayo cadaadis ciidan oo lagu saarayo in ayna gurmadyo ka helin meelo kale, iyo sidoo kale in aynan helin fursado ay beelaha qaarkood kale isku abaabulaan. Si walbaba ha ahaatee, Muuse Ayaa dhagaha ka xirtay. Haddaba goormee ayuu dhaqaajinaya dagaalkiisa loogu magacdaray Garowe Gowrac? Sida xogtaanu ku helnay, Muuse iyo saraakiishiisa ayaa isku raacay in la qaado laba arrimood, laba waqti ayayna qabsadeen oo kale ah habeennimada ay baxayso Jimcaha, habeennimada ay baxayso Khamiista, Jimcuhuna uu soo gelayo, iyo sidoo kale habeenka Jimcuhu uu sii baxayo oo Sabti ay soo gelayso. Labada habeen ayaa noqonaya kuwa ay xukuumadda Muuse Biixi ay sida gaarka kagala dhex baxday habeenada asbuucan, iyadoo weliba ay jiraan baaqiyo iyo sidoo kale talooyin madaxweynaha loo soo jeedinayo kuna aadan inuu xaaladan dagaal uu dib u dhigo ama uu ka baaqsado, maadaama ay abuureyso dhiig fara badan oo daata, sidoo kalena ayna lahayn saanadii ciidanka iyo sidoo kale hubkii lagu dagaalami lahaa. Sidoo kale ay u baahan tahay in marka hore shacabka laga saaro magaalada ay hadda fariisinka ku leeyihiin ciidankiisa ee Oog, si looga badbaado in ka badan 100 gantaal ama madfac oo dul saaran magaalada, islamarkaana la doonayo in ooda looga qaado haddii la dareemo inay jirto cabsi amni oo soo korortay. Dhinaca kalena, sida aynoo xaqiijinayaan wararkaanu helayno, ciidanka gaarka ah ee ka qeybgalaya dagaalkan islamarkaana ilaalin doona saraakiisha iyo talisyada ayaa si toos ah uga ruuqaansaday magaalada Caynabo, iyagoo weliba gaaray deegaanada hoostaga degmada magaalada Oog ee xilligan fariisinka ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Dhanka kalena, waxa uu dalbaday in si toos ah la iskugu xiro guud ahaan qeybaha bulshada iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidanka laysku soo aruuriyey ee ka kala yimi fadhiyada kala duwan ee ciidanka. Dhanka kalena, balaanu eegne, waxaa soo ifbaxaya in ay garaadada iyo simada dhaqanka qaarkood ay ka wareerwalsan yihiin, islamarkaana ay dejinayaan shaxda ku aadan waqtiga ay ku qaadan karto haddii ay weerar ku qaadaan inay qabsadaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. 172 kilomitir ayay u jirtaa xilligan halka ay fariisinka ku leeyihiin ciidanka SSC ee aagga magaalada Gumeysa, halkaasoo ay fariisin adag ka sameysteen ciidamada. Waxaana tillaabooyinkaasi qeyb ka qaadanaya qeybaha kala duwan ee ciidamada gurmadka ku yimi. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa sheegay inuu isweydiinayo inta ay saacadood iyo waqti ay ku qaadanayso inay qabsadaan magaalada Burco, mar haddii 45 daqiiqo ay ku qabsadeen dhammaan Gooja Cadde, Maraaga iyo fadhiyadii kala duwanaa ee ciidankii ku yaalay buuraha iyo dhulka dabacsan ee aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana dad badani sidoo kale ay hadal hayaan hadalka garaadka iyo sidoo kale waxa uu ka bedelayo baaqoodii hore ee ahaa in aynan dhaafi doonin sallanta meesha lagu magacaabo. Gowraca dadka ayaa si weyn waxaa looga dareemaya deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in la gowracay islamarkaana la laayay qaar ka mid ah kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay iyagu isdileen kadib markii ay dareemeen in suurtagal ay tahay in qaar ka mid ah horjoogayaashooda iyo sidoo kale dagaalyahanadooda ay baxsadaan oo ay ku biiraan dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulada u dhisan. Sida aanu xogta ku helaynana, waxa isi soo tiraya islamarkaana ku aadan arrintaasi in aan loo ogolaan karin dadku in ay ka baxaan ama ay ka qaxaan magaalooyinka ay ciidanka dowladdu kusoo wajahan yihiin. Sidoo kalena xog la helaya ayaa tilmaamaysa in la dilay 15 xubnood oo loo arkay inay goosanayaan islamarkaana ay isku dhiibayeen dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidan beeleedyada ku sugan aagga gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug. 15-kan ruux ayaa doonayay inay iska dhiibaan aagga magaalada Wisil ee gobolka Mudug, balse sida xogta aanu ku helayno waxaa laayay koox ka tirsan raggii ay isku gruubka ahaayeen ama isku kooxda ahaayeen, iyadoo weliba looga takhalusay sababo la xiriira in ay xiriir la leeyihiin kooxdan kale iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee ka socda gobolka. Kala shaki xoogan ayaana soo galay dhinacyada, islamarkaana abuuray in qaar ka mid ah horjoogayaashii iyo weliba maleeshiyaadkii qoorta laga jaro kadib markii looga shakiyey in ay suurtagal tahay inay xiriir la leeyihiin hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe, iyadoo weliba dad badan ay u arkaan inay leedahay khatar dhinacyo kala duwan leh.
Dhanka kalena balan eegnaya, waxaa isi soo taraya iyaduna tillaabooyinka lagu abuurayo kalsoonida bulshada iyo sidoo kale isku duubnida ee ay wadaan xoogga SSC, iyagoo weliba soo jeediyey in ay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka ka taagan meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Xoogagga SSC intee daqiiqo, intee saacadood ama maalin ayay ku qabsan karaan magaalada Burco? Waa ka Garaad Mukhtaar ku dhawaaqay dagaalka, balse dhinaca kale Somaliland imise daqiiqo ama maalmood ayay ku gaari kartaa Oog iyo sidoo kale Laascaanood? Qaybta hoose aragtida nagu reeb. Dhambaalka wararka. Nabadgelyo.